Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan YouTube-keena Sahal TV iyo boggeena Facebook ee Galbeed Media. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida, dagaaladii Dacawaaley, Somaliland oo il dhaqaalo muhiim ah lumisay kadib markii dowladda deegaanka Soomaalida ganacsigeeda ku xidhatay dekadda Garacad ee Puntland. Odayaal dhaqan oo beesha Garxajis ka socda ayaa gaadhay magaalada Awaare ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Qodobadan ayaynu dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idma. Soo dhowaada oo hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan naga xiran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Odayaal dhaqan oo ka socda beesha Garxajis ee Isaaq ayaa soo gaadhay magaalada Awaare ee gobolkaasi Jarar. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in mashaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaaley aysan qayb ka ahayn, balse hadda ay u socdaan nabadayn iyo in xal Waare laga gaadho dagaalka ka aloosan deegaanadaasi Dacawaaley ee gobolkaasi Faafan. Odayaashan ayaa waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida iyo maamulka degmadaasi Awaare, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey, waxaana loo dhigay gogol nabadeed, waxaana laga aqbalay codsigoodii ahaa in halkaasi ay gogol nabadeed ay ku fidiyaan si dhinacyada la iskugu soo dhoweeyo. Odayaashan dhaqanka ee beesha Garxajis waxa ay sheegeen in marnaba ha yaraatee wax xiisadani ooga sii dari karta aysan ka shaqaynaynin, maadaama markii horeba iyagu aysan qayb ka ahayn. Waxaa dhanka kale la filayaa odayaashani in ay la hadli doonaan odayaasha dhaqanka ee beesha Carab oo degta goobtani hadda uu dagaalku ka taagan yahay, kuwaas oo isku dayi doona inay ku qanciyaan in beelahani Carab ee dega gobolkaasi Faafan in si nabad ah deegaankooda ay ku joogaan, waxyaabaha markaasi ay ku muransan yihiin beelahan kale ee deris wadaagga ay yihiinna si dhib yar loo xallin karo. Odayaashani beesha Garxajis ka socda ayaa waxaa la filayaa in halkaasi xal waara ay kaga gaadhi doonaan iyaga iyo maamulka gobolkaasi Jarar iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkani Jarar. Shirkan ayaa la rabaa in lasii ballaadhiyo, sidoo kalena gogoshani ay ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida intiisa kale. Waxaana si weyn loo bogaadinayaa odayaashani beesha Garxajis sida ay isku soo xilqaameen, islamarkaana ay uga shaqaynayaan nabadaynta iyo in xiisadda colaadeed ee hadda labada maamul u dhaxaysa lasoo afjaro. Waxaana horay u fashilmay dhowr jeer gogol nabadeed oo maamulka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ay u fidiyeen beelaha Isaaq iyo sidoo kale gaar ahaan beesha Carab ee degta degmadaasi Xarshin, gaar ahaan deegaanadaasi Dacawaaley, kuwani oo la rabay in xal lagaga gaadho xiisadda iyo dagaalada halkaasi laga filayey in ay ka dhacaan, kuwaasoo dhacay islamarkaana khasaaro badan dhaliyey. Odayaasha deegaanka Soomaalida mar hore ayay ka digeen mashaqada halkaasi ka dhacday, intayna dhicinna tallaabooyin ay qaadeen ay isku dayeen in ay kaga hortagaan in dhibaato halkaasi beelahan walaalaha ee deris wadaagga ah aysan dhex marin. Hase yeeshee waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay maleeshiya beeleed iyo kooxo kale oo hubaysan, kuwaasoo laga soo abaabulay gudaha Somaliland, sidoo kalena in muddo ahaba diyaarinayay dagaal ay la galaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee ammaanka ilaalinayay deegaanadaasi. Si kastaba haatee, odayaashani gogasha nabadeed ka wada magaalada Awaare ee gobolka Jarar ayaa wax wanaagsan laga filayaa in ay ka soo saaraan. Dhanka kale, haddaynu eegno xaaladda Dacawaaley, weli ma jirto wax isbeddel dhab ahaa oo halkaasi ka dhacay, waxaana jira weli abaabul ay samaynayaan kooxahani hubaysan iyo beelaha kala duwan ee dega gobolladaasi waqooyi ee Somaliland. Waxaana ilaa iyo hadda gurmadyada kala duwan baabuurta maleeshiya beeleedka hubaysan ay soo gaadhayaan magaalada Balligubadle, waxaana dhankaas iyo gudaha Somaliland ka imaanaya maleeshiya beeleed hubaysan, saad ciidan iyo sidoo kale dhallinyaro markaasi la rabo in la dagaal geliyo oo soo gaadhaya magaalada Balligubadle. Ciidamadii hubaysnaa ee la rabay in hubka dhigis lagu sameeyo ma jirto wax tallaabo ah oo ku aadan oo dhanka maamulka Somaliland ay qaadeen, iyada oo sidoo kale la sheegay in maamulka Somaliland ay isku dayayaan in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku qanciyaan in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay dad rayid ah ku xasuuqeen deegaanadaasi Dacawaaley. Maamulka Somaliland tallaabooyinka ay qaadayaan waa tallaabooyin sharci darro ah marka la fiiriyo heerarka sharci ama qawaaniinka u yaalla.
Dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana mar horeba lagu sheegay in tallaabooyin markaasi gogol dhaaf siyaasadeed ah ay samaynayaan maamulkaasi iyo madaxda Somaliland, waxaana looga digay in ay ka waantoobaan wax walba oo xiisadda dagaal uga sii dari karaa iyo tallaabooyinka guraacan ee madaxda Somaliland ay samaynayaan. Ugu dambaynna, maamulka Somaliland ayaa lumiyey mid ka mid ah ilihii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay ku tiirsanayd, kadib markii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ganacsigeedii ay u bedelatay dhankaas iyo Garacad iyo Puntland. Waxaa badeecadii ugu horreysay laga soo dejiyey dekedda Garacad ee Puntland, kuwaasoo maanta baabuurtii ku rarayd badeecadaasi ay soo gaadheen gudaha deegaanka Soomaalida. Magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka Doollo ayaa noqonaysa marin markaasi ay iskugu kala gooshaan baabuurta markaasi ganacsi ee maamulka deegaanka Soomaalida ay isticmaalayaan, kuwaasoo isku xidhi doona Wardheer iyo sidoo kale Garacad. Waxaa sidoo kale meel gebagaba ah maraya waddada isku xidha Garacad iyo sidoo kale magaalada Wardheer ee gobolka Doollo. Waxaa dhaqso bilaabmay, si xawli ahna ku bilaabmay, ganacsiga qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd xoolaha la dhoofinayo iyo badeecada markaasi laga dhoofgeynayo gudaha deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha markaasi ka soo degaya ama ay u baahan yihiin maamulka deegaanka in ay kala soo degaan dekedda Garacad ee Puntland. Waxaana si weyn ay u saameynaysaa arrintani maamulka Somaliland oo deegaanka Soomaalida ay ku xirnaayeen dekedda Berbera. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ganacsatada deegaanka Soomaalida u dhashay ay caqabado kala duwan kala kulmeen dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa maalmo dhaweyta la arkayay baabuur xamuul sida oo dad ay meel ku weerareen, kuwaas oo qaab hayb ahaan ah loo beegsanayay, gaarigaasina la rabay in boob iyo dhac iyo handadaad lagu sameeyo. Ganacsato badan ayaa dhaqso lagu weeraray gudaha Somaliland, kuwaasoo loo aaneynayay ama markaasi lagu weerarayay inay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba soo jarmay xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, waxaana dhaqso saameyn ballaadhan ay ku yeelatay dekedda Berbera ee Somaliland. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariistaa, jacaylka beerne badda garacadinage. Halkii nabadi buuxda sama lagu bariistaa, jacaylka beerne. Halkii nabadi buuxda.